Markaan soo sheegnay labadii qodob oo hore, qodobkii koowaad oo xaqiiqada dacwada aan wadno iyo maanta bashariyadii bani aadamkii xaaladihiisa meesha uu marayo, baahida loo qabo dacwo asalka dadka ugu soo bilowdo in loo jeediyo, ayaa qodobkan waxaan rabnaa inaan ku faahfaahino manhajka aan u raacayno dacwadayna iyo maraaxisha aan marinayno iyo waxyaalaha aan adeegsanayno maxay yihiin, qaababka aan adeegsanayno maxaa ay tahay. Taasaan rabnaa inaan qodobkan ku faahfaahino. Waxaase lagama maarmaan ah marka hore in horta la ogaado wixii keenay in bilowga noocaas oo kaleenta oo asaaska islaamka dadka in looga soo bilaabo, in maxaa daruuri ka dhigay. So waxaa la dhihi karaa ummadda waaba maaragta ummad muslim ahoo islaamkeedii haysata, waxyaala unbaa ka khalkhaldane, waxaa ka khaldan maa inta la wacdiyo, loo sheego, loo tootoosiyo ayaa las dhihi karaa. Arrintaas xoogaa dee kelimad horta waa in laga yidhaahdo. Xaqiiqa ahaan waxaan ognahay qarnigii 20aad ee aan soo dhaafnay qeybtiisii ugu horeysay in khilaafadii islaam oo ugu dambeysay la burburiyey, oo gaaladii oo dhan intii iskugu tagtay, kuwii islaamka ahaa laftikoodiina la adeegsaday, sidaa darteeda khilaafadii islaamka lagu burburiyey. Taa meeshaasna ay muslimiintii ku seegeen dalladii islaam oo ay soo harharsan, ay soo hoos harsanayeen muddo 12 qarni ah ilaa 13 qarni ah ay soo harsanayeen, halkaana ay ku waayeen shareecadoodii ay intaa isku xukumayeen. Oo waxaad ogtihiin gaaladii markay ku guuleysteen in la burburiyo khilaafadii islaamka, iyaga ayaa qaybsaday dhulalkii islaamka ahaa jiro, islaam intaasoo qarni isku xukumi jiray ayay qaybsadeen. Mar alle markay qaybsadeen oy gumaysteenne, shaqada koowaad oo ka bilaabeen waxay aheeday inay shareecadii ay ku dhaqmayeen oo islaamka intay ka tuureen la laalaabay sharciyadoodii iyo qawaaniintoodii iyo dastuuradoodii ayaga ay ku dhaqmayeen gaalada ay keeneen, ayna wadamadii ku dhaqm wadamadii islaamka ahaana ay ku dhaqeen. Meeshaana ay ka baxday sidii muslimiinta ma aha inay waayeen dowladoodii khilaafada aheed ay wada hoos harsanayeen oo hal ummad ku wada ahaayeen inay waayeen kali ma ahee, isla markii dalladii islaam ay harsanayeen ay waayeen, waxay waayeen shareecadoodii intaasoo qarni ay kusoo dhaqmayeen, iyadana way waayeen. Waxaa u bedelay sharciyo iyo qawaaniin ay wataan dowladihii gumaysanayo xukumay oo gaalada ahaa. Halkaasaa waxay ku waayeen muslimiintina noloshoodii iyo nidaamkoodii islaamnimo oo ay ku dhaqmayeen oy noloshooda ku hagayeen, meeshaasay ka baxday. Maalintaasaana ugu dambeysay in la helo dowlad islaamkii saxda ahayd ummadeeda ku wado oo ku dhaqayso, iyo shucuub islaamkoodii iyo shareecadoodii iyo diintoodii ku dhaqmaya. Maalintaasaa la waayey, ay meesha ka baxday. Oo waxaa wada bedelay madalla jaahiliya, dallad jaahili oo kulligeed waxa ama gaalkii cadday ha joogo ama maabaxa markuu yidhi qawaaniintiisii iyo dastuuradiisii iyo sharciyadii uu ka tegay meeshii ha laga sii wadee, wax lagu wada dhaqmaya ay tahay shariica jaahiliya oo aan islaamkii tiisi aysan ahayn. Haddaba marka xaaladda ummadda ay halkaa marayso, iyadoo intaana ay la jirto sidaan horey kusoo sheegnay afkaartoodii iyo habka wax u arkayeen oo wax badan laga bedelay noloshoodii intii kalene, intaasoo markii hore xoogaa dacfi weyn wuxuu gaaladaba inay ka raysa wixii u keenay waxa weeye ayaga dacfi kusoo socday intaas oo qarniba qarniga ka dambeeya aad ay usii daciifayeen, oo in badan oo xataa caqiidadoodii kamid ah ay ka tageen oo shirki iyo kufri iyo waxyaalo fara badan ay noloshoodii markii horeba ka buuxeen, ayaa kastii yareedoo haysteen oo islaamka ay hoos harsanayeen, shariicadoodiina la tuuray. Halkaasoo kale marka ay arrinta marayso, dacwada loo baahan yahay in la qabtaa ma un aha mujtamac iyo dowlad islaam oo dhisan iyo mujtamac islaam oo isku duba ridan oo xoogaa macaasi iyo munkaraad qaarkeed noloshooda intuu soo galay. Waxay arrinta u baahan tahay in la waaniyo, la wacdiyo, la cabsi siiyo oo maaragtay ay islamarkii diintooda ku toosayaan. Arrinta intaa waa ka weyn tahay, arrinta intaa waa ka weyn tahay. Halkaasoo kaleenta marka ay taagan tahay, waxaa la rabay dadka ducaadda oo diinta u kacay inay cudurka ilaa heerka uu gaarsiisan yahay intay si fiican u fahmaan, dadka bal asalkii ay ugu soo bilaabaan ayaa la rabay. Saa darteeda jamaacadaani waxay u istaagtay hadafkaas weyn inay xaqiijiso oo ay dhabarka u ridato, ma garatay? Haddee in dadka dacwada loogu yeero oo risaalada Ilaahay siday u ahayd loo gutane, haddii taas waa waajib qof kastoo muslim a saaran oo kulligayna wada saaran.
Qofkii ka gaabiya asaa ka gaabiyey, laakiin inaan u kacna shay la rabay inaan wada kacno weeye. Annagu marka sidaasaan ugu kacnay waajibkaas anagoo gudanayno. Allah wuxuu yihi rasuulkiisa isagoo la hadlaya: "Qul inii lan yujiiranii min Allahi axadu walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaaqa min Allahi wa risaalaatih." Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, anigu axad Alla iga badbaadi kara ma jiro, meel aan Alla uga gaba karana ma jiro, waa si ilaa in un aan gaarsiiyo Alla risaaladiisii, inaan dadka gaarsiiye maaha. Wax aan ku badbaadi karo kale ma jirto, inaan risaaladaas Ilaahay gaarsiiye maaha. Haddii qof kastoo muslima oo ummaddii oo fasaaday, diintii oo la haleeyey, caqiidadii oo hallaawday, shareecadii oo la tuuray, islaamkii dalladii islaam oo la harsanayo meeshii laga tuuray, lagu kala kacay, qof kastoo yimaadana waajibkaasaa saaran, si kalena kuma faka kara inuu waajibkaas guta maaha. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Nabigaa lalahay salawatullahi, dadka ugu yeer jidka Rabbiga si xikmad leh iyo waano adoo isticmaalayo. Waa udcu, waa amar, amarkaasna la siiyey ayaa annagu waxaan isu xil saarnay sidiisa inaan u qaadano amar alle oo meel aan ugu gabanana aysan jirin, maadaama maanta aan arkayno ummadeenni inay diintii xaqaa'iqdeedii asalka ahayd ay ka dhuntay, iskaba dhaaf dembiyada iyo macaasida iyo fasaadka kaleo mujtamaca ku dhex faafsan oo kulligeed kasoo wada farcamaya, shareecadii islaamka iyo diintii kala hagi laheed oo lagu dhaqmi lahay oo munkaraadkan iyo waxaan oo dhan dadka ka jooji laheedba aan meeshiiba lagu haynin, oo shareecooyin gaalo laga keenay lagu dabaqay. Dhinaca kalena ummaddii diintii in badan intii maarata macaanideeda ka tartimtay, jaahiliya laiskaga leexday, yaa lagu halaynayaa? Marka arrinta ay halkaasoo kale marayso, waxay noqotay, waxaa qasab noqotay in diinta Ilaahay aan u kacno. Haddaba markaan anagu jamaacadan asisayno oo aan diinta Ilaahay baan maaragtay dacwo tawxiidkii aan dadka ugu yeeraynaa, sidii kitaabka Ilaahay ku tiili iyo sunnada nabiga ayaan xaqi sidiisa ugu yeeraynaa. Marka aan leenahay, haddee saa waxaa waajib Alla una saaraan gudanaynaa, sharci ahaantayna iyo inaan jirno inay sax tahayna diinta islaamka iyo nidaamkeedaan ka qaadanaynaa, ee ka qaadamayno nidaamyada jaahiliga ah oo aan ognahay inaysan saamaxaynin, maaragtay aysan ogoleen in ayaga dowladooda waxay wadata iyo sharciyadooda iyo waxooda maahee wax kaloo khilaafsan aysan ogoleen, nidaamka jaahiligana uusanba ogoleen in maaragtay maxaan ku nidaamkaas loo degsaday iyo xeerkaas iyo waxaa u degsan maahee wax kale inaan meesha laga ogoleen. Sharciyadooda fasax aan ka raadsanayno noo fasaxa aan leenahay ma jirtee, Alla ayaa amar uuna siiyey ayaan qaadanaynaa, qofna ugu idin qaadamayno kana sugi mayno. Saa darteeda ayaa sharciyadeenna iyo jiritaankaynaba waxa aan ka qaadanayna ay tahay shareecada islaamka. Taa marka maxay keensanaysaa? In jamaacadeenna ay noqoto jamaaca nidaam gooni a leh, kayaan gooni ahoo jira leh, maxaan ku idhaahdaa, mujtamacaas ay ku dhex nooshahay inta ay ku fasaadsan yihiin aan kala qeybgelaynin, inta islaamnimadii saxda ahayd inta tabartooda ay ku dhaqmi karaan inay ku dhaqmaan goosatay, ayna ku raacin mujtamaca wixiisa caqiidadiisa fasaadsan iyo sharciyadiisa iyo nidaamyadiisa fasaadsan iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa fasaadsan, intaasoo dhan inaysan ku raacin, oo waxa ay raacayaan bas ay tahay wixii shareecada islaamka ay qabto. Ma garat? Intaa bas. Saa darteedana samaysato hoggaan u gooni ah iyo kala tala qaadasho iyo kala dambeyn gooni ah oo habkii islaamka uu u dejiyey, qiyaadada islaamka ah, qiyaadada islaamka habkuu islaamka u dejiyey oo kala dambeynteedii leh oo aan nidaamka jaahiliga aan shaqo ku lahayn inay u samaystaan. Sidoo kale xubnaha maaragtay jamaacadaas ay ka kooban tahayna in waxa ka dhexeeya ay tahay walaaltinimo islaam iyo iskula isu kaalmaysi, tacaawanu cala albiri wataqwa, khayrka laisu kaalmaysta, oo ayagana ay ka dhexayso wilaa ayaga dhexdooda dad walaalnimo isu kaalmaysana, iskaalmaysigaasna qolo kale wax lagu yeela aysan ahayn ee ay tahay bas waxa laisu kaalmaysanaya dadka sidii looga yeeri lahaa diinta Ilaahay oo tawxiidkiisi looga yeeri lahaa, oo in shareecadiisii ay isku xukumaan oo islaamnimadoodii macaaneed oo gaalada ay ka afduubtay siday usoo cesho lahaayeen inay u halgamaan, in ummadda la fahamsiiyo oo lagu baraarujiyo intaa bas ay tahay, oo qof kaloo dhib looga geysanaya aysan jirin. Waxaa loo dan leehayne mujtamac gooni ahoo qolo gooni aysan jirin, ee ummadoo dhan bani aadamka wixii gaalada asalka ahaa oo cadcadaayo diin la-aan markii horeba ay haysay iyo kuwii islaamka intaa kusoo dhaqa jiray oo laga khalday oo islaamkiinii saxda ah usoo noqda laleeyahay, waa baaq ummadahoo dhan loo jeedinaya ee qolo si gooni ah looga gaaryeelayana aysan jirin.
Arrintaas marka aan ku dhaqaaqayna manhaj ahaan iyo tilaabooyinka aan qaadayna iyo maraaxisha aan marinayna iyo hababka aan adeegsanaynana, kulligood waxaan ugu dayaynaynaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jamaacadiisii ugu horreeyey oo kawinay, uu sameeyey, habkii uu ku sameeyey, waxay ku dhaqmi jireen, maraaxishii ay mareen, kulli intaasoo dhan ayaa saldhig noo ahaanaysa. Ma garat? Saa darteeda waxaan rabnaa inaan kala bilaawno mujtamacaadkii meeshii rasuulka uu kala bilaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo aheeday in dadka bal horta marka hore caqiidada loo saxo, in tawxiidka looga yeero. Waxbay ka daran yihiin fasaadkan aad u jeedo ummadda ku faafsan, asal uu ka soo farcamay baa jiree, asalkaas saxidda horta in laga soo bilaabo. Markaa kabacdina tilaabooyinka la qaadaya, maraaxiilka la qaadayana, hadba tilaabooyinkii rasuulka uu qaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh inaan qaadno. Oo waxaa ka mid ahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh tilaabooyinka uu qaaday oo ilaahayna uu ku hagayay mabda'an la yidhaahda marxaliyada, oo ah in tilaabo tilaabo loo fuliyo islaamka, oo hal maalin meeshii ugu dambeysay aan laga soo qaban karin. Oo jamaacada markay bilowga tahay, afraaddeeda yartahay, tabarteeda yar tahayna, waxbaa la rabaa inay fuliso. Markay xoogaysato waxbaa la rabaa inay fuliso. Haddii ilaahay u qadaro ay xataa dowladnimo gaarto, habbaa la rabaa inay u dhaqanto. Dowladda markay bilowga tahay habbaa la rabaa inay u dhaqanto. Markay dowladooda xoogaysato habbaa la rabaa inay u dhaqanto. Habkaasuu rasuulka u maray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadba marka maraaxishii rasuulka dacwadiisa uu mariyey iyo tilaabooyinkii maalinba maalinta ka dambeysa uu qaadayay inaan sideedii u qaadno annagoon waxba ka bedelin ayaan goosanay. Maxaa yeelay nabiga in lagu daydo waa daruuri. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka ku daydaa layidhi, dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Dayashadaas ma un aha bas wixii akhlaaqda iyo dhaqanada iyo see cunada loo cunaayo sunnadiisa ahayd iyo see loo istaagaa, se ma aha kale haddii see dacwo loo gutaa. Meesha ugu weyn oo rasuulka in looga dayda ay tahay salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa weeye dacwada see loo gutaa, intee laga bilaabaa, maraaxishee la marinayaa, marxalo kastaba marka la maraya maxaa la adeegsanayaa. Waxa arrimahaasoo dhan waa arrimaha ugu muhiimsan oo rasuulka in looga dayda ay tahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka asigaa ku guuleystay islaam aan jirin inuu asiga kow ka bilowdo, qofkii ugu horreeyey, labaad iyo saddexaadda ugu horreeyey uu ku tallaalo, ilaa maalintii dambena dowlad xoog laho jaziira carabiya oo dhan gacanta ku dhigtay, adduunka kalena sii bilaabaysa say u sii duuli lahayd, ilaa uu rasuulka ka tago khulafadiisina ay dhamaystiraan. Haddii annagu marka maxaa qardajeex kale nagu wata, iyadoo aan manhajkaas cad oo tilaabooyinkiisa ay cadcad yihiin, wixii la adeegsan lahay marxalo kastana wixii la adeegsan lahay ay saa u cadcaddahay, maxaa noo geystay, maxaa inaan qardajeex kale iyo maxaa manhaj oon qaadanaa inaan dhahno? Saa darteeda waxa weeye waxaan arkaynaa meeshaan inay arrinta marxaliyada la yiraahda ay tahay arrin muhiima. Marxaliyadana waxaa loo jeedaa diinta in markii la hirgelinayo marxalado kala duwan in la mariyo, oo marxalo kastaba ulajeedooyin la xaqiijinaya ay leedahay iyo habab wasaa'il la adeegsanayo ulajeedooyinkeedaas ku habboon oo lagu xaqiiji kara inay leedahay. Taas midda kalena ay marxalo kastana leedahay fiqhigeeda islaamiga, oo waxaa loo jeedaa marxalad kastaba muslimiintii wax fulinaysay ayaga islaamka inay ku dhaqmaanaan baa laga rabaa, iyadoo iyagoo mujtamac jaahili ku dhex jira oo wax alla wixii islaamka ku dhaqma markay is yidhaahdeenba loo diidan yahay, marka ay marayaan wixii tabartooda ay fuli karaan iyo markii dowlad xoog la yihiin oo wax alla waxay rabaan ay sharci ka dhigan karaan oo noloshooda ku maamuli karaan, waa kala waajibaad badan tahay. Marxalada markaas ay marayaan inta tabartooda ay tahay oo islaamka ay ka dhaqangeli karaan oy fuli karaan, duruuftooda ay u saamaxayso ayaa la rabaa. Saa darteeda marxalo kastaba siday u leedahay ulajeedooyin la raba in la xaqiijiyo iyo ulajeedooyinkaas habab loo degsaday oo inay xaqiiji karaan la og yahay, ayaa isla markiina waxay leedahay takaaliifta islaamka oo inay fuliyaan markaa laga rabo, tabartooda inta ay la eg tahay, waxa markaa marxalada waajibku inay fuliyaan iyo wax aysan hadda fuli karin oo ay la sugayaan marxalada soo socda oo ay tabraystaan inay fuliyaan. Intaba intaasoo dhan ayay marxalo kasta leedahay. Haddaba marka islaamka maaragtay maxaan ku iraahdaa, in marxalada saasoo kale kala duwan la mariyo, waxay si fiican kuugu muuqan kartaa markaad horta fahamto ulajeedada guud oo jamaacada islaamka loo asisayo ama islaamka oo hoos inta laga bilaabo ilaa dowlad xoog leh uu ka gaaro, ulajeedadiisa horta maxay tahay? Ulajeedada oo dhan waxa weeye dadkan bani aadamka ah In rabbigooda lagu xiro oy Allale ka dambeeyaan oy Alla keligiis ay caabudaan oo noloshooda dhan ay Alla ay u dhiibaan. Haddii marka rasuulka salawaatullahi waslamu caleyh tillaabooyinkii asagoo taa u jeedo, maxaa ka bilaabay? In dadkii dad ugu dhawaayo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa, dadku aada ugu kalsoonaa, inuu qof qof ugu bandhigo oo arrintiisa inta kalena ka qarsado. Oo aada ogtihiin inuu maray marxalo lagu magacaabay marxala siriya, waa marxaladii qarsoodiga, oo rasuulka salawatullahi dacwo caama iyo maxaafishana kama hadlaynin. Qof qof oo weliba dadka aad ugu sii kalsoon yahay oo arrintiisa ku qarsanaya, qofkii soo raacana tartiibtuu si qarsoodi ah ayuu u tarbiyeysanayay. Marxalo dhan buu rasuulka saas mariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba haddee meeshaas ayaana ay rasuulka uu ka unkay unugii ugu horreeyey oo dacwada islaamka saldhig u noqon doono, marka dambena dowladda islaamka saldhig u noqon doono. Intii oo dhan dadkaasna waxa weeye tarbiyo xoog le bay u baahan yihiin. Horta caqiidadan cusub ay qaateen in qalbigooda lagu tallaalo, in afkaartooda la saxo, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda in la saxo, intaasoo dhan bay u baahan yihiin. Annagu marka sidaa darteeda waxaan dhahnay marxaladaas baan qaadanaynaa, oo ah inaan bal horta marka hore afraadayna ugu horeysa islaamka si fiican aan u fahamno, inaan isku tarbiyeyno, inaan owlaadayna ku tarbiyeyno, inaan reerahayna ku tarbiyeyno, qofkii naga aqbala inaan ka jafno tarbiya xoogla intaan gelino wixii jaahiliyada noloshaas uu kasoo dhaxlay, inta laga jafro dhaqankiisa dhaqan islaam ah oo nadiif ah laga soo saaro. Taas ayaa maaragtay maxaan ku irahdaa tillaabadayna koowaad ayaan ka dhiganay, waana midda noo suuro gelisay in muddo dheer ay noo suuro gasho annagoon buuq kale iyo furin mujtamaca intiisa kalena aan dood iyo aan qajajac aanan la gelin ama qiiq isku qaris kale oo jaahiliyada ay fursad u hesho beriti ay nagu ceebayso, annagoon helin, si degan in wixii dacwada naga ajiiba aan si fiican u tarbiyeyno, annagana naftayna marka hore aan si fiican u tarbiyeyno, ilaa ay maaragtay nooga samaysantay saldhiggii laga duuli lahaa. Dad islaamkii fahmay, si fiican dhinac kastaba ka daraaseeya, iyagoo degan oo muddo dheer fursad loo siiyey daraaseeya, iskuna tarbiyeeya, noloshooda dhanna maaragtay ee islaamka ku haga intii tabartooda ah oo ah duruufta markaas ay ku hareereysan ay usaambixi karta, marxalo jaahili, marxalo sirina ayagoo ku jira, jaahiliyadana ay ku hareereysan tahay, in alle intii ay isku dabaqi karaan ayagoo isku dabaqay. Arrinta waxa saa loo leeyahay waxa weeye dhinaca ugu muhiimsan waxaa la rabaa dadka maaragtay maxaan ku idhaahdaa dacwada la soo markay la soo banbaxayaan oo ummadda dhan loo soo bandhigaya, waxaa la rabaa in la tuso tusaale dad islaamka inta qaatay, ku dhaqmay, noloshooda dhinac kastaba islaamka u hogaamiyey inta tabartooda ah, ma garata, in ay arkaan. Oo meeshaas marka ay ka baxda fikradda dadka qaar ay rumaysan yihiin haddii islaamka casrigan iyo duruufahan maanta jira iyo nidaamyadan jira maba islaam laiskuma dhaqi karo ama maaragtay lama qaadan karo, dadka u rumaysan inay fahmaan dad la nool casrigoodii oo aqoontooda la leh oo noloshoodii la nool oo haddana ku guulaystay islaamnimadii saxda ahayd inay ku dhaqmaan, islaamnimadii saxda ahayd ay qoysaskooda ku dhaqaan, ilmahooda ku dhaqaan, xaasaskooda ku dhaqaan, intii kasoo ajiibtay ay ku dhaqaan, inay suuragal tahay. Dadka markaasaaba waxaa kusoo dhalanayso diilo cusub oo islaamka ilan waaba la soo celi karaaba, oo casrigan waa la soco karaa oo waa lagu noolaa karaa, oo jaahiliyada dicaayadda badan oo ay dadka ka dhaadhicisay oo ah waqtigan in islaamkii sidii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii ay ugu dhaqmi jireen inaan looga dhaqmi karin, dadkii wixii laga dhaadhiciyey in meesha ay ka baxdo oo sida ugu macaan islaamkii oo saxa lagu dhaqmi karo iyadoo casrigaana lagu nool yahay. Dadkii marka tusaale ay u baahan yihiin. Marka tusaaladaa samaynteeda waa midda qaadatay waqti dheer. Waxaa marka loo baahan yahay markaas oo kaleenta in dadka dacwada islaamka oo saxda ugu yeerideeda bas iyo xaqiiqada tawxiidka in la baro, oo maaragtay aan la samaynin waxyaala degdeg ah oo dadkii fooda la isku daraya ama jaahiliyadii fursad u siinaya inay dacwadii ka been sheegto ama ay dacaayad ku furto ama ay fool xumayso, si aan fursad loo siinin in deganaashahaas loogu kaalmeeyo. Taasi waxay keentay in annaga aanan isku mashquulinin fatradaa dheer oo aan istarbiyeynaynay oo marxaladaas siriga aan ku jirnay, inaanan isku mashquulinin waxyaalaha ay xarakaad badan maanta isku mashquuliyaan, oo ah isla markiiba dowlad islaamaa la dhalina inta la yidhaahdo, hababkii dowladdii lagu heli lahaa Fooda laiskula dara jaahiliyadii oo ay dantana keento in la adeegsado habkoodii oo laba manhaj le meeshii markaa ay soo baxeen, oo ah in dimuqraadiyaddii iyo doorashadii iyo barlamaanadii iyo golihii golayaashii sharci dejinta jaahiliga sharciyadooda dejinaya in laga qayb galo. Sidaasay ilaa nidaamka ay u degsadeen dowladnimadii haddii la gaaraya habkaasaa loo degsaday. Soo mar baa la yidhi sidii inay ogolaadaan oo wax alla wixii iyaga samaynayeen ay sameeyaan, oo loolankiiba marka uu u muuqdo dad xugum raadis ah bas, oo ayagaba kuwaanba siday doorasho u galayaan ayagana doorasho galay, sidaana nidaamkii jaahiliga wax ku raadsaday. Iyo qolo kaloo maaragtay maxaan ku yirahdaa habka kaloo hadda adduunka dowladaha lagu dhaliyo oo ah alinqilaabaat alcaskariya, oo ah habka maaragtay maxaan ku yirahdaa afgambi military, inta xoogaa ciidan la samaysto, ciidanka la dhex galo, lagu dhex dhuunto, qab inta laga siiyo kor looga yimaado, markaana lagu fardiyo la yirahdaa qasab ku qaata islaamka, islaamka qasab ku qaata, oo isagana hab kale ah. Qolooyin baa halkaas raacay, qolo kalaaba waxay raacday ma garatay dagaal toos ah ayaan la gelaynaa, afartayna ugu horeysa hubkaan baranaynaa, waxaan maaragtay qarxi karnaan qarxinaynaa, qori caaradiis baan ku raadinaynaa. Intaasoo dhanba waa dhacday. Dadkii marka waxayba la yaaban yihiin nuxurka dadkan ay wataan iyo caqiidada iyo maaragtay islaamka ay rabaan, buuqiba ma ahee loolan siyaasadeed iyo xugun doon oo un isla lala tacaalaya jaahiliyada iyo ayaga, oo waxa laiskula dagaalamaana ay un xugun doon tahay. Habkaasay jaahiliyadana rabtay inay u fasirto, sidii ayna fursad u heshay, sidii ayayna fursad u heshay. Maba kala saari karaanba marka waxaan dadka nuxurka ay dadkan u wadaan fursad degan oo lagu fahamsiiyo ayaan loo samaynin. Taasoo dhan marka waxaan u aragnaa annaga inay tahay tilaabooyin lala degdegay oo waktigeedii iyadoo aan la gaarin lala degdegay. Sidaa darteedana manhajkii rasuulka uu raacay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo habkii iyo maraaxishii uu maray iyo tilaabooyinkii kala dambeeyey uu qaaday oo aan sideedii loo qaadin ayaan u aragnaa. Taas marka saa darteeda annagu marxaladaani waxaan ku mashquulsannahay waa keliya dadka inaan dacwada xaqa ugu yeerno, si sax ana aan ugu yeerno, qofkii naga soo ajiibana aan ku tarbiyeyno islaamnimada macaan, aan ku tarbiyeyno oo nala arko nolosha macaan oo aan ku noolnahay. Intaa waaye. Taa marka maadaama aan ka hadalnay jamaacaadka islaamiga oo xoogaa ayagoo hadafkooda uu toosan yahay habkii tillaabooyinkii la degdegay, waxa weeye annagu waxaan rumaysannahay jamaacaadka islaamka ah oo islaamka dartiisa loo dhibaya, oo ilaahay kitaabkiisa in lagu xukumo, wax laisku xukumo, wax dhan oo ay ordayaan ay tahay shareecadii islaamka in laisku xukumo, sharaa'icdan kale iyo dasaatiirtan iyo qawaaniintan laga taga hadafkooda uu yahay, oo gaal oo dhan ay iskugu tagtay oo saa loo dhibaya. Waxaan u rumaysannahay dad walaalaheen inay yihiin, waxaa naga dhexeeya walaaga islaamka oo caamka ah, oo ah dad isla muslimiin ah oo isku hadaf ah, oo maaragtay iyagana dhibka loo geysanayo dhanna aan aad uga xanuunsannahay, aan u ducaynayno intaas ilaahay inuu sida toosan waafajiyo, towfiiqda waafajiyo, gaaladaas gardarrada ku maageysana inuu ilaahay ka qabto, aan quluubtayno khaalisa ugu soo ducaynayno ma garan. Laakiin aanan hadda marxaladan aan marayno aanan dhihi karin waxaan isla qabsanno, oo maadaama manhajkii ay wax ku raadinayeen aan u arkayno mid lala degdegay inuu yahay oo habkii rasuulka khilaafsan, hadda isku hab wax ma u wada karno. Laakiin dad walaalaheen ah oo aan u ducaynayno oo aan khayrkana la jecelnahay, dhibkoodana uu aada noo xanuujinaya ayay noo yihiin. Taana inay saa u caddaato ayaa muhiima. Amaa annaga teenna maxaan ku idhaahdaa hawshayna sideeda ayay nooga soconaysaa, oo ah dadka inaan ilaahay inay rumeeyaan, aan towxiidka si fiican ugu caddayno. Qofkii qaata caqiidadaas saxda ane noloshiisa isbeddelka ku dhacaya oo xayaa noloshan jaahiliga oo lagu dhex noolaayay wixii qofka uu jeebabka kaga wata oo kasoo qaatay in laga jafo oo laga tarbiyeeyo, arrinta aan saa ka dhigno si marka dambe dadka ummadda markaan usoo bannaan baxno ay noo fahmaan inaana wax kala wadan, xogondoonna inaanan ahayn, wax kaloon kula loolamaynan aysan jirin, oo waxaan ka rabna faqad ay tahay noloshooda islaamkoodii ka khaldamay in loo saxo, oo islaamkii saxda ahaa oo la yaqiino ilahay agtiisa lagu badbaadayay oo ummadda muslimka intii toosnaa jirtay ay ku dhaqmi jirtay qarniyadan dambena laga tirtiray inay islaamkoodii kusoo noqdaan oo ay si saxa u qabsadaan. Intaa le ay tahay waxaan ugu yeerayno si.
Annaga inaan maarkaa dad mukhlisiin ah oo niyadooda saafi tahay oo qasad adduunyo doon aan ahayn, xugun doon aan ahayn, wax kaloo rabaan aysan jirin, say dadka ay ugu caddaato, oo weliba dad haddana xaqaas ay wataan ku ad adag oo aan laga loodi karin oo aan gorgortan geli lala geli karin oo dhib kastoo loo geysto ku sabraya inay maaragtay islaamkooda sidiis u wataan ay dhabka tahay. Dhinacaas ay caddahay, Ilaahayna ilaa uu ka xukumay ayaga iyo maaragtay dadka xaqaas diidan u daynaya, taas Alla u daynaya, ayagana dacwadooda wadanayo ilaa ay sidaas naga arkaan. Saa darteeda ayaa waxaan idiin sheegaynaa, annagu in ka badan 40 sano ayaan saa isu tarbiyeynaynay, 40 sano in ka badan ayaan saas isu tarbiyeynaynay. Tillaabooyinka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh in sidoodii aan u qaadno ayaana goosanay, oo waa taa marxaladii ugu horeysay oo marxalada siriga ahayd in ay intaa aan isku tarbiyeynaynay oo annagii naftaynana aan tarbiyeynaynay, owlaadayna iyo xaasaskayna aan tarbiyeynaynay, nidaamka Ilaahay iyo shariicadiisa in alle intii aan karno oo tabartayna ah ayaan inaan ku dhaqanno aan ku tarbiyeynaynay. Haddaba marka haddii Ilaahay uu noo qadaro inaan dadkii marxaladaas aan ka gudubno, marxalada ku xigto oo marxalada jahriya la yiraahdo, oo dadkii ummaddii guud si guud in looga soo bandhigo xaqan waxa uu yahay, ayagoo loona hayo tusaalihii ay ku daya lahaayeen loo sameeyey marxaladii sirida ahayd loo soo sameeyey. Taas waxa weeye annagoo Ilaahay amarkiisa waa qaadanaynaa, waxaana diyaar u nahay ma inaan Ilaahay diintiisa u gudanno shahaadadaas, dacwadaasne siday u ahayd aan u gudanno ayaan diyaar u nahay. Saa darteedaba ummad yahay, waxaan idinka codsanaynaa, bal horta naga dhegaysta, annaga waxaan aan idin sheegayna naga dhegaysta, quluubtiinana noo fura. Bal horta intaadan maaragtay maxaan ku idhaha diidin, horta bal wax aan wadano naga dhegaysta nuxurkeeda. Ma annagu abaalgud aan idinka rabna ma jirto, madaxnimo iyo maaragtay maqaam iyo maamuus aan idinka rabna ma jirto, xoolo aan idinka rabna ma jirto. Alla un baan anagu ajirkaana ka rabnaa. Ambiyada Ilaahayba siday wiil kulligood u dhihi jirteen, maa asalukum calayhi min ajrin in ajri ilaa cala Allah. Waxaan idinku yeeraynana wax kale ma aha, waa liibaan adduunyo iyo aakharo, inaad diin saxa la tagtaan Ilaahay agtiisa, adduunkana aad wax wanaagsan ku noolaataan. Allah ayaa wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii iimaan la yimaada, rag iyo haween wuxuu doono ha ahaadee, oo camal wanaagsanna sameeya, adduunka waxaan ku noolaynaynaa buu yidhi Allah nolol wanaagsan, aakharane wixii ay camal faleen kii ugu fiicnaayaan ku abaalmarinaynaa. Marka waxaan halkaa rabnaa inaan ka sheegno manhajkaas Ilaahay haddii la qaato iyo diinta Ilaahay iyo shariicadiisa lagu dhaqmaa, waxa kale waa la iska tuura haddii la yidhaahda, macnaheeda ma aha in la waynayo cilmiga iyo horumarka iyo teknolojiyada iyo waxaan Ilaahay bani aadamka qarniyadii dambe uu u furay oo noloshooda wax badan ugu sahlay. Waxaasaa la tuuraa ma aha. Waxaas islaamka asigaaba faray. Muslimiintana waagii islaamka ku dhaqmi jireen ayagaa ugu horreeyey, dowladaha kale oo adduunka ayagaa laga soo doono jiray. Aayadaha Qur-aanka oo dhan baa faraya khayraadka Ilaahay uu adduunkan ku sameeyey, dhul iyo cir, hawo sare iyo dhul hoostiis iyo dhul korkiisba, in lala soo baxo oo bani aadamka looga faa'iideeyo. Diinta iyadaaba kugu dhiiragelinayso, bas waxay kaa rabtaa waxa cilmi ee la bartay in looga faa'iidaysta dhinaca khayrka, laakiin dhinaca sharta iyo bani aadamka ku dhibidiisa iyo ku baabi'intiisa inaan lala aadin, sidii maanta jaahiliyadii cilmigeedii oo dhan iyo waxeedii u adeegsatay ku dhibidda bani aadamka in lagu dhibo. Intaasunbuu islaamka diidan yahay, laakiin in sida dhinaca fiican looga faa'iidaysto islaamka qabaa. Saa darteeda waxaan idin leenahay, wardad yahow, na dhegaysta, bal waxaan wadana horta dhuuxa, noloshaynana fiiriya, waana taqaaniin, waa idinku dhex noolaanaye, bal horta islaamka habkan u haysano bal fiiriya. Waxyaalaha ay naga sheegi doonto jaahiliyada iyo dicaayadda nagula furi doono, wax aanan qabin oo been ah nala dulsaari doonane ha rumaynina. Af jooga looma hadlee, annagaaba idinla joogno oo idinla hadlayna. Annagu dad layn uma imaan, maxaan ku rahdaa, xoog wax ku raadin idinkuma imaan. Ma nihin sida maaragtay culamo qaarkeedoo dowladda la safa doonta ay dhihi doonto kuwan waa khawaarij. Khawaarij ma nihin. Khawaarijta Cali bin Abi Taalib iyo Ibnu Cabaas iyo Camr bin Caas iyo Mucaawiye iyo gaalaysiinaysay, anagu ma nihin maarata khawaarij ma nihin. Islaamkii nuxurkiisiyaan idinku yeeraynaa.
Qofna inaan dhib u geysano uma soo kicin. Ma saa darteeda maalkooda dadka ma aanan xalaalaysanin, dhiigooda ma aanan xalaalaysanin, sharaftooda waxba uma dhimin. Waxaas macaanoo xaqaas baan idinku yeeraynaa, bal naga dhegaysta.